Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay, anagoo kusoo qaadan doona qodobada waqti xadarka ee qoraya majaladaha kasoo baxa dalka Hindiya, haday noqoto Bollywood ama Koonfur Hindiya. Intaana gudagelin barnaamijkeena, marka hore daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada janaalkeena.
Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato janaalkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb.
Aan ku bilaabno qodobkeena koowaad. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaa si official loogu dhawaaqay filimka lagu magacaabo Atrangi Re, waqtiga la daawan doono, sidoo kale barta laga daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, filimka Atrangi Re waxaa hogaamiyaalka Akshay Kumar, Sara Ali Khan, sidoo kale waxaa ku jira jalaaga lagu magacaabo Dhanush. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wuu diyaarsan yahay. Sidoo kale waxaa la ballan qaaday filimkan Britor in laga soo bandhigi doono wax loo yaqaano teaser ama goosgoos ayaa laga soo bandhigi doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa gacanta ku dhigtay shirkadda awoodda badan lagu magacaabo Disney Plus ayaa laga daawan doonaa. Taariikhda markay ku asaysan tahay 24-ka December 2021 ayaa la daawan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar oo madaalaha Bollywoodka, sidoo kale inta badan ninkan waxaa loo yaqaanaa hit machine, hadda tiyaatarad ayuu gelgelaya. Sidoo kale filimka Sooryavanshi wacdar lixaad ayuu dhigay, haddana OTT-ga ayuu qabsan doonaa. Bisha fooda nagu soo haysa 24-ka December ayaa la daawan doonaa filimkan lagu magacaabo Atrangi Re. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Atrangi Re marka laga soo taga hogaamiyaasha filimkan, daawadayaasha qiimaha ma noqonaysa marka ugu horeysay OTT-ga aflaamtooda laga daawan doonaa, maadaama daawadayaasha qiimaha badan Akshay Kumar filimkiisa ugu dambeeyay OTT laga daawado waa filimka lagu magacaabo Lakshmi. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, atariishadan lagu magacaabo Sara Ali Khan ayadana filimkeeda ugu dambeeyay OTT laga daawado waa filimka lagu magacaabo Coolie Number 1 oo la daawaday sanadkii hore 2020-ka. Daawadayaasha qiimaha badan, taas waxay ka dhigan tahay jilayaashan hadda way soo rogaal celiyeen. Sidoo kale filimkan weyn lagu magacaabo Atrangi Re waxaa laga daawan doonaa barta loo yaqaana Disney Plus Hotstar ayaa laga daawan doonaa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha, filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Anand L Rai. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, directorkan iyo ninkan kale lagu magacaabo Akshay Kumar hadda waxay iskala shaqeynayaan filimka kala weyn ee lagu magacaabo Raksha Bandhan. Sidoo kale filimkan Raksha Bandhan asna waxaa la daawan doonaa sanadka dambe 2022, taariikhda markay ku asaysan tahay 11-ka Agosto 2022 ayaa la daawan doonaa. Sidoo kale filimkan waxaa la saari doonaa tiyaatarada ayaa la saari doonaa. Sidoo kale directorka marka laga soo tagay, filimkan waxaa qarash garaynaysa shirkadda awoodda badan ee lagu magacaabo T Series ayaa qarash garaynaysa oo madax u yahay Bhushan Kumar, taasoo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan Akshay Kumar oo madaalaha Bollywoodka sidoo kale shaqaa ka go'an filimkiisa Atrangi Re. Waxaan sugnaaba waa berito in laga soo bandhigo waxa loo yaqaana teaser ama goosgoos. Maantana waxaa laga soo bandhigay muuqaal kooban oo jalayaasha hogaamiyaasha filimkan daruurkooda lagu baray. Sidaa daraaddeed waxaan sugnaaba waa goosgooska filimkan. Sidoo kale meel ku qorta filimkan lagu magacaabo Atrangi Re waxaa la daawan doonaa 24-ka December 2021 ayaa laga daawan doonaa barta loo yaqaana Disney Plus Hotstar ayaa laga daawan doonaa. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa si official loogu dhawaaqay filimka hogaamiyaha uu ka yahay Vishal waqtiga rasmi la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, Vishal wuxuu kamid yahay superstarada ay ku faanaan reer Tamil. Sidoo kale ninkan waa madaalaha dhankaasi fanka loo yaqaano Kollywood, xaruntooda ay tahay magaala madaxda Chennai. Daawadayaasha qiimaha badan, Vishal filimkiisa ugu dambeeyay hadda tiyaatar ayuu saareen, waa filimka lagu magacaabo Enemy. Sidoo kale filimkan daawadayaasha qiimaha badan hit ayuu noqday. Sidoo kale hadda wuxuu dagaaltama siduu ku noqon lahaa super hit, inkastoo tiyaatarada ku caririnaya filimka weyn ee Annaatthe. Daawadayaasha qiimaha badan, Vishal hadda wuxuu duubis ku wadaa sidoo kale jadwalada ugu dambeeya oo ambaqaaday filimkiisa lagu magacaabo Veeramiya Vagai Sudam. Sidoo kale filimkan daawadayaasha qiimaha badan waqti rasmi tiyaatarada la saari doona shaaca laga qaaday. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la daawan doonaa 26-da Janaayo 2022, horaanta sanadka dambe ayaa tiyaatarada gudaha Hindiya daafaha caalamka la saari doonaa. Sidoo kale ogaada daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa maalgelinayo isla Vishal. Sidoo kale shirkadiis lagu magacaabo Vishal Film Factory ayaa maalgelinaysa. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waa film action uu ku xarakeyn doono ninkan lagu magacaabo Vishal. Daawadayaasha qiimaha badan, marka laga soo tago hogaamiyaha filimkan, sidoo kale filimkan waxaa atirisho koowaad ka gabar lagu magacaabo Dimple Hayatia. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waxaa la daawan doonaa maalinta loo yaqaan Republic Day. Sidoo kale waa maalin fasax qaran oo ka jira gudaha dalka Hindiya. Sidaa daraaddeed daawadayaasha qiimaha badan, waxaan dhihi karnaa Vishal markaan asna shaqa ayaa ka go'an. Meelka qorta filimkiisa lagu magacaabo Veeramiya Vagai Sudam waxaa la daawan doonaa 26-ka Janaayo 2022, sida hadda uu shaaca ka qaaday Vishal. Bal markaana daawadayaasha qiimaha badan aan soo qaadana aflaam tiyaatarada saaran ee ganacsiga sameynayaan. Daawadayaasha qiimaha badan, oo ka xunnahay filimka lagu magacaabo Bunty Aur Babli 2 maalintiis Isniin wuxuu sameeyey hoos dhac waale ayuu sameeyey, 60% ayuu hoos dhac sameeyey, maadaama daawadayaasha qiimaha maalintaas ahayd maalin shaqo. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan xitaa wuxuu keen waayay lacag gaaraysa 1 crore ayuu keeni waayay. Bal aan isla fiirina filimkan 4-ta maalmood tiyaatarada saaran yahay iyo ganacsiga uu sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan jimcadiisa koowaad wuxuu keenay 2 crore bar ayuu keenay. Sidoo kale Sabtidii wuxuu keenay 2 crore bar ayuu keenay. Isniintii wuxuu keenay 3.25 crore ayuu keenay. Sidoo kale shaleeto oo Axaddi wuxuu keenay filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, 3.25 crore. Isniin oo shalay ahaydna wuxuu keenay 95 lakh ayuu keenay. Wadartiisa guud filimka 4-ta maalmood tiyaatarada saaran wuxuu keenay 9.20 crore ayuu keenay, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan si burbur leh ayuu ku bilowday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan sheekadiis aadaa loo dhalay. Sidoo kale waxaa la leeyahay filimkan way adagtahay siduu ku guuleysan lahaa. Bal daawadayaasha qiimaha badan, filimkan waa arki doonaa maalmihiisa xiga iyo siduu isku celin doono. Laakiin maalintiisa Isniin oo shaqo uu guda galay wuxuu sameeyey 60% oo hoos u dhac ayuu sameeyey, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan inuu culays lixaad leh kala kulmayo filimkii kale weynaa ee Sooryavanshi. Daawadayaasha qiimaha badan, aan fiirina filimkan Sooryavanshi asna wacdaraha uu dhigay. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan Sooryavanshi wuxuu gudagalay wiigiisii saddexaad ayuu gudagalay. Sidoo kale si adag ayuu filimkan isku celinaya. Waxaan fiirin doonaa filimkan iyo ganacsiga uu sameynaya. Daawadayaasha qiimaha badan, filimkan wiigiisii koowaad wuxuu keenay lacag gaaraysa 120.36 crore. Wiigiisii labaad wuxuu keenay 45.60 crore. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, wiigiisii saddexaad uu gudagalana wuxuu keenay Jimcihii wuxuu keenay 3.25 crore. Sidoo kale Sabtidii wuxuu keenay 3.25 crore. Axadiina wuxuu keenay 5.25 crore. Shaleeto Isniina wuxuu keenay 1.25 crore. Wadarta guud wuxuu keenay wiigiisa saddexaad lacag gaarayso 14 crore ayuu keenay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, filimka markaan fiirno cumraantiis intuu tiyaatarada saaran yahay wuxuu keenay lacag gaaraysa 179.71 crore oo lacag gaaraysa ayuu keenay, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, filimkan siduu 200 oo crore ku gaadi lahay way fududahay, maadaama, daawadayaasha qiimaha badan, maalmaha u dhiman uu isku sii celin karo. Inkastoo, daawadayaasha qiimaha, Khamiistan fooda nagu soo haysa filimka weyn ee lagu magacaabo Satyameva Jayate 2 Murqaaniga Bollywoodka John Abraham hogaamiye ka yahay oo tiyaatar la wareegi doona. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha, filimkan Akshay Kumar si adag ayuu isku celinaa asagoo gudagalay wiigiisa saddexaad. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaa aadna dhankaasi fanka loo yaqaano Tollywood, xaruntooda ay tahay Hyderabad, maanta waxaa gilgilaya oo haysta ninkii ahaa Naga Chaitanya. Daawadayaasha qiimaha badan, Naga Chaitanya maanta wuxuu dabaaldegaya dhalashadiisa 35aad. Sidaa daraaddeed maanta aadaa looga farxay. Sidoo kale ogaada xogtiisa hore ayaan kaaga soo diyaariyay muuqaal, waa ka daawan kartiin channelka ku jira, maanta ayaa soo geliy. Daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan 24-ka saacan kasoo gudubnay kaartadan horteena ka muuqato holac ayaa laga soo bandhigay. Intaas kuma sii ekee, daawadayaasha qiimaha, maanta waxaa laga soo bandhigay filimka weyn oo hogaamiyaha ka yahay aabiisa, sidoo kale doorka lixaadka kule uu ku leeyahay waa filimka lagu magacaabo Bangarraju. Maanta waxaa laga soo bandhigay wax loo yaqaana teaser macaan, sidoo kale u gaar ah hogaamiyahan lagu magacaabo Naga Chaitanya, taasoo ka dhigan, daawadayaasha qiimaha badan, jilaagan taageerayaashiisa maanta laba farxadood ayaa la siiyey, maadaama ninkan dhalashadiisa uu dabaaldegaya. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa laga soo bandhigay filimka Bangarraju goosgoos u gaar ah Naga Chaitanya. Sidoo kale jilaagan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu soo galay baraha akoonada social media ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu aad ugu mahadceliyay qof walba wanaag u rajeeyay. Sidoo kale tiimkiisa Bangarrajuna aad ugu mahadceliyay, maadaama, daawadayaasha qiimaha badan, ninkan taageerayaashiisa aad looga farxay. Sidoo kale goosgoos cajaa'ibkiisa wata ayaa laga soo bandhigay filimkaas. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa muuqata ninkan inuu filimkaas ku xarakeyn doono, sidoo kale door lixaad leh ku leeyahay. Sidaa daraaddeed social mediahna uu soo galay, taageerayaashiisana uu mahadceliyay. Sidoo kale qof walba oo wanaag u rajeyna aad ugu mahadceliyay. Sidoo kale tiimkiisa Bangarrajuna aad ugu mahadceliyay. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, maanta dhankaasi Telugu waxaa haysta ninka lagu magacaabo Naga Chaitanya. Bal markaan, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana today in history. Maanta oo kale, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawaday filimka lagu magacaabo Dhan Dhanaa Dhan Goal. Sidoo kale filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la daawaday 23-ka November 2007-dii. Markaan fiirno hogaamiyaasha filimkan waa John Abraham, Bipasha Basu, Arshad Warsi. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, filimkan waxaa la saaray tiyaataro gaaraya 650 shilin ayaa laga daawaday. Markaan fiirno waxa lagu qarash garay miisaanad gaaraysa 19 crore. Cumraantiisana filimkan wuxuu soo xiray lacag gaaraysa 13.87 crore. Natiijo ahaan filimkan lagu magacaabo, daawadayaasha qiimaha badan, Dhan Dhanaa Dhan Goal wuxuu noqday flop ayuu noqday, filim gool dareysta ayuu noqday. Markaan fiirno filimkan waxaa tigid u goosto shaleemada ka daawaday dad gaaraya 2,859,000 oo qof ayaa tigid u goosto shaleemada ka daawatay. Sidaa daraaddeed filimka John Abraham hogaamiye ka wuxuu noqday flop ayuu noqday filimkan. Waxaa halkaas inagu dhan, daawadayaasha qiimaha, barnaamijkeena akhbaaraadka aflaamta wararka ugu dambeeyay. Fadlan qodobada barnaamijkan kusoo qodan, qodobka kusoo jiitay, aragtidaada comment noqore. Sidoo kale asxaabta qiimaha badan oo ku mahadsantiin daawashada aad daawateen muuqaalkan. Sidoo kale yaalan ilowin, daawadayaasha qiimaha, muuqaalka in la garay. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore nool jooga, waxaan kaa codsanaa muuqaalka inaa share dhaw si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biraan. Sidoo kale haddaa ku cusub tahay channelkeena, subscribe noo saar. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ee, daawadayaasha qiimaha, ku kulmeyno, sidaas iyo amaana Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.